Daye, waxaan ka soo jeeday faamil lacag leh, faamil ladan, faamil wanaagsan, ka aabahay, awowgay, awowgiis ilaa awowgiisii kale ku abtirsada, reer iska dhaxlay hantida iska dhaxlay.
Haye. Waan gartaa.
Awowgay wuxuu yidhaahdaa markaa, wuxuu yidhaahdaa waxaan inagu faamil magac le baan nahay, ilaa awowgii saddexaad faamil magac le baan nahay. Waxaad samaysaan, dhalinyaro waa idinkan soo kacay, waxaad samaysaan sharafta reerka ilaaliya. Wiilashu waa inay soo guursadaan gabdho la garanayo. Habluhu waa inaanay meelaha is istaagin. Ninka ay keenayaan waa inuu noqdo nin la garanayo, lafihiisa iyo dhuuxiisa xitaa la garanayo waa inuu yahay.
Haye.
Waa inaad ka ilaalisaan reerka wax sumcadooda dilaya, waa inaad ka ilaalisaan wax reerka sumcadooda hoos u dhigaya. Waxaynu u leenahay fac ka awow ka awow in sharafta reerka la ilaaliyo.
Adkaata. Haye.
Waayahayo, deetana waxa dhacday, aniga hal inan baa iga yar, walaalaha inta kale way waaweyn yihiin. Wadanku waa waagu nabad ahaa, nabadda ahaa. Waa guri weyn oo qasri oo qurux badan oo waxaa joogtaa, marka hooyada iyo aabaha iyo walaalada laga tago, islaan eedaday ah oo gabadh weyn ahoo guurkiisay ulahayd, alla kani waa reer qurac, aa kana waa reer qansax, kani waxba ma haysto, kan caruurtayda hadhow gaajoonaysa say ulahayd guriga ku weynaatay, kibirka intuu ka tambadiyey.
Waa gartaa.
Iskuulka waxaanu dhiganaa xaafadda aanu deganahay, waa xaafadda dee waxaa degan wasiirada iyo madaxda dalka iyo dadka kaambaniyada waaweyn haysta iyo safiirada wadamada kale ka yimi iyo ugu fadhiya iyo ayaa degan, oo xaafadan waa xaafado wada waaweyn oo wada qasri ahoo dadka iska danyarkaahi ma soo dhaqla.
Haye.
Iskuulka aan dhiganaa waa iskuul ay dhigtaan inaan wasiir dhalo iyo gabadh wasiir dhalo iyo gabadh safiir dhalo iyo gabadh maxay dhalay iyo wiil maxay dhalay, dadkaas isla jaan qaadi kara un ayaa iskuulka dhigta.
Haye. Caawa Faadimo waxaa ka soo jeedaa qoys lacag leh. Haye.
Deetana waxaa dhacday, taxi baa guriga hortiisa gaari baa guriga noo yaala, gaariga dareewal baa noo wada, dareewalkaasaa iskuulka nagu geeya, naga soo celiya, meesha annaga nala geynayo dhan na geeya. Aaba gaari buu iska wataa, hooyo gaari bay wadataa, inamada kuwa waaweyn gaari bay iska wataan, laakiin teeda iskuullada tegayna gaarigaa dareewal baa noo wada, dareewalkaasaa na geeya, naga soo celiya iskuulka.
Waa kow.
Cishadii dambaan guriga ka baxay, dareewalkii sibuu uu maahsan yahay, werwer baa ku furan, uu fikirayaa, saacaduu eegayaa, uu saasuu ugu werwarsanya. Masaan kuuri, maxaa adeerku ku dhacay? Waana dareewalkii in badan noo shaqaynayo, dee aanu isbaranay oo isnaqaano, adeerku idhaahdo oo muddo noo shaqaynay.
Haye.
Markaasu wuxuu igu yidhi, xaaskaygii ayaa xanuunsanayso, dawaan u siday, naftu waxay leedahay intaanad iskuulka tegin dawada ma usoo dhigtaa? Markaasaan ku uri, haa, orod usoo dhig, ma habsaamaya anigu.
Haye.
Gaarigii kaxeeyey, wuxuu tegey xaafadii xaaskiisa, gurigii hortaagay. Xaafadan isagu degan yahay waa xaafadaha iska dadka ee noloshoodu iska hooseyso ay degan yihiin, dadka danyarta ahi ay degan yihiin, dadka intaas qaadan karaysa ay degan yihiin, guryo iska cariishyo, sandaqado, buushash, waxaasaa ka dhisan oo xaafadda u badan.
Haye. Hooda Mahdi, kusoo dhawow team community. Team community kuleel maalmahan kasii jeestay, dad badan baa kusoo biiray, inaan soo dhaweeyo weye. Ku soco.
Deetana Cabdulqaadirow, haddii aan xaafadii aan tegay, xaafadan weligay maan arag.
Haye.
Weligay maan arag guryahan dee sidan yar u dhisan. Gaadhigii baan kasoo degay anoo guryihii daawanaya.
Haye.
Inama yaraba halkaas kubad ku ciyaaraya unbaa midintuu soo dhaqaaqo ciid xaabsaday ba indhahayga gasho.
Haye.
Kii annagoo islaynaynaba odaygii soo baxay oo kuwiibuu maago, meeshiibuu ka dhaqaajiyo. Gaadhiga maxaad uga soo degtay? Gaadhiga fuul buu igu yiriyo. Gaadhigii baan iska fuulay, tii indhihii ciiddii iiga buuxdo. Iskuulkii baan iska tegey. Gurigii baan hadhow waxaan tegay indhihii oo casoon, ciiddii iska guraya weli.
Haye.
Hooyo waxay igu tiri, maxaa indhaha kaaga dhacay? Ciid baa iga oo ciidda xagaad ku aragtay? Dabayl baa igu dhufatay, ciidda igu dharbaaxdo, ciid baa indhaha iga gashay.
Haye.
Habeenkii markaan jiibsaday, habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayaa inankii yaraaye xumaaye bilaa edebka ahaaye ciidda iigu shubay inaan intaan xaafadii ku noqdo soo caayo. Dagaal ma aqaanin.
Oo waxba ma dili karo, laakiin only inaan soo caayo oon kasoo argoosto.
Haye. Haye.
Iskuulkii baan imi subaxii dambe, inanaa saaxiib nahay baan u sheegan, ku yidhi xalow dhil ciil baa hayo, nin baa saa sameeyey, xaafadii ma garanaysaa? Maya, xaafadda magaceeda garan maayo, laakiin meeshuu dareewalku maray baan garanaya. Ina mari taxi qaadanay, iskuulkii baan ka dhuumanay, taxi baan qaadanay, xaafadii baan tagnay.
Haye.
Xaafadii aan tagnay, meesha shalay taagnaa dee ma taagno, dadkii iskuulle ku kala maqan yihiinoo qaar guryahay ku jiraanoo cuntadii bay karsanayaanoo waa xilliga barqadiiyo wadadu dhaagdhaaga tahay ee dadku ay kala xirxaroodaan.
Haye.
Deetana iska soo laabanoo maalin labaad baan ku noqonay, maalin saddexaad baan ku noqonay. Inantii maanta waxay ku tiri xilligan dee iskuulaha lagu jiraay, iskuulka marka laga baxo aan tagno.
Haye.
Berri waayo xaafadda kasoo fasax qaadana, xaafadeedan kasoo fasax qaadanaya. Hooyada waxaan ku dhahay imtixaan baa noo soo dhow oo gabadhii heblaayo ayaan gurigooda kusoo akhrisanaya. Markaa gabadhan dee isku level baan naho, hooyo way taqaanaa faamilkooda oo reerkooda way taqaanaayo, okay, lasoo akhrisanay ku tiri. Casarkii baan ku uri dareewalku hay soo doono.
Haye.
Iyaduna reerkooda waxay ku tiri gabadha reerkooda la soo akhrisanaya, iyana reerkooda waxay kaga soo baxday in aniga waxay la akhrisanayso gurigayga joogto, annaka ayaga waxaan kaga baxay inaan gurigooda joogo.
Haye. Idinkoo yaryar baad beenaalayaa noqoteen.
Xal baan raadinaynaa haa.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday, waxaan tagnay gaari taxi baan qaadanay. Taxigii markaan qaadanay gurigii baan tagnay, waan aragnay isagoo iskuul ka soo dareere.
Haye.
Waan hor istaago, maxaad iigu shubaysay maanta dhaweyd ciidda? Cay xitaa ma aqaani hagaagsanoo dee sida maaragtay dadka wax aayaha baarka qaba xitaa wuxuu caayi maayo, bilaa edib yahow, bilaa akhlaaq yahow, bilaa bahalki yahow unbaan leeyahay.
Haye. Maxay kala heshiisaba?
Gacan hadduu ii qaadana far ma riixi kara, far afka nool intaan barabo.
Haye.
Halkan uu i caayayo, kurayda iga qaqabanayso, gabadhi nagu dhex jirto, war gabadha daana walaal adna iskaga tag ay leedahay oo islaan nagu soo leexato, islaantiina kala qaqabanayso, ayaan gabadh aan isgaranayno xaafadaha yaga ahayd oo iyagana xaafadahoodana cidi u degan tahay, isagana isgaranaya baan kala dhex gashay. Tir gabadhan anaa garanaya, war istaaye oo heshiiye oo walaalaa tihiin oo mi adaa yaqaano waxaan xaafadda bay ku cusub tahay. Inankii markii la iskaga heshiiyey dagaalkii waa ku saaxiibnay.
Haye.
Dagaalka saaxiibtinimada waxa ugu wanaagsan kaad qofka dagaal ku saaxiibta. Dagaalkii baan ku saaxiibnay. Dagaalkii markaan ku saaxiibnay, xaafadan deganeyn baan sheegay, iskuulkaasaan dhiganaa. Iskuulkaasa dhigataan? Alla, iskuulkaa weligay maan imanay, anaa kugu casuumaya, noo kaalay. Waay mar baan idiin imanaya. Waan kasoo baxayoo xaafadii baan iska nimi. Subaxii dambe break markaan usoo baxnay, inankii baa iskuulka hortaagan, wuxuu ii sidaa warqad: walaalo, waan ku faraxsanahay barashadaada, barashada walaaltinimo, soo dhawow, ciidan kugu shubay, waa kaa raaligelinaya wixii dhexdeena maray, sorry. Warqadiibuu ii dhiibay.
Haye.
Habeenkii gurigii baan tegay, warqadii baan akhristay, warqad baan usoo qoray. Lacag buu meelaha kasoo shaxaadaa si uu bas usoo raaco xaafadeeda u yimaado. Reerkooda waxa ma haystaan inan, waa martabada ugu hooseysay ku noolyihiin.
Waan gartaa.
Inankii waraaqihiisuu iigu soo qorayay oo aan warqadii ugu jawaabayay oo igu lahaa quruxee timahaaga quruxda badan, maalintii timahaaga maan arkayn, iminkaabaan u fiirsaday, timo dhaadheer oo xabad la dhalaalayaad leedahay, wejigaagaa kasii daran, indhahaaga uu ii leeyay inankiyo.
Waa gartaa.
Aniguna aan warqadda ammaana markuu iisoo qoro ammaantii u dirayo. Baa waxa la gaadhay fasaxii iskuulka. Iskuulka marka la fasaxo dalxiis baan u bixi jirnay.
Haye.
Dabeetana warqad baan u qoray, waxaan ku uri iskuulka fasaxiisii baa soo dhow. Iskuulka haddii la fasaxana waxaan tegaynaa Kuwait oo halkaas ay ayeeday degan tahay baan tegaynaa, inta iskuulka fasaxaya ku maqnaanaynaa, sidaa ula soco saaxiib, markaan soo noqdo haynoo ahaato.
Waan gartaa.
Deetana waxa dhacday, waayahay buu yiri inankii, waan iska soo baxay, fasaxii baa dhammaaday, wadankii baan dib ku noqonay. Dib markaan wadankii u noqonay, warqadii u horreysay uu iisoo qoray waxay ahayd jacayl, inuu intaan maqnaaba jacaylkayga la liitay, la ildarnaa, aduunka ii jecel yahay, jacaylka aniguna aan ka aqbalo.
Haye.
Emergency baan uga aqbalay.
Imse jir baad markaa?
15 baan ahay.
Haye. Habluhu iyagaa shukaansiga naga hor bilaaba mogtiin. Ragga iyo hablaha, hablaha shukaansiga hor bilaaba. Annaga waxaan ku bilownaa weyni. Waa rag way cabsadaan mogtahay. Waa annaga la rabaa inaan kubadda bilowna mogtahay. Yaa ku soco.
15 ayaan ahay oo 16-kii baan sii gelayaa oo sanadkii iskuulka u dambeysay ayaan gelayaa.
Haya.
Deetana waxaan ku idhi, waan kaa aqbalay, degdeg baan kaaga aqbalay jacaylkii, anigu waan kaa helay, waan qarsanayay mooyaane, anigu waan ku jeclaaday.
Qiyaastii nafta ku haysay.
Inankii waxaan bilownay, Cabdulqaadir, oo hadda kadib waraaqihii intaan joojino oon bareegayga taxi ku qaato, aan xaafadooda u tago, xaafadooda kusoo sheekaysano, meel kaabada intaan iska fadhiisano, kaabadaa ku wada bareegayno, sheekaysano, halkaa ku sheekaysano. Inanku waa xariif casharada iyo iskuulka iyo xariif buu ku yahay.
Haya.
Badanaana dadka hantida haysta iyo dadka noloshoodu iska hooseysa, dadka noloshoodu hooseysa waxbarashada ku sarreeya markasta.
Haya.
Inankani waa xariif. Saacad markaan sheekaysano, jacaylka sheekaysano, qoraxdaa iska daawano, daruurtaa iska daawano, cirkaa iska daawano, guryaha iska daawano, dadkaa wadada maraya iska daawano, saacadda ku xigtana casharadu ii muraajaceeya.
Haya.
Inankii haddaanu muddo sanada sidii u sheekaysanayno ayaa maalintii dambe waxaa dhacday macalinkii warqad intaa laygaga gudbiyey, xiisadaasay maqnayd oo xiisadaas may soo xaadirin oo xiisadaa kale may soo xaadirin oo taa may soo xaadirin. Wixii xiisada aan jirayay oo warqadoo daawacan ayaa xaafadeydii loo diray.
Haya.
Hooyaday waxaan ku yidhi, hooyo, waxaasi waa been, soonigan itixaanka baasay maaha, itixaanada yaa ii baasiyey marka haddaanan anigu aanan xiisadaha soo xaadirin, beentiis weeyaan, macalinku qof kaloo igu khalda.
Haya.
Laygama waalina, waayahay bay igu tiri hooyo. Subaxii markaan iskuulka usoo dhaqaaqay, iskuulka soo galay, bay gaadhigeydii soo qaadatay, halkaasoo kale dhigtay, meel bay fadhiisatay halkaasoo kale iskuulka ka shishaysa.
Haya.
Bireegii markay ahayd baan soo baxay, wadadan istaagay, taxi baan qabsaday, taxigii baan raacay. Hooyo gaadhigii bay soo daba dhigatay. Anigu waan faraxsanahay, inanka Ibraahim baa la dhahaa, anigu waan faraxsanahayo, Ibraahim baan u socdaayo, cirkaasaan marayaayo, gadaashaada eeg iyo in wax soo socdaan iyo cid baa ku dabageli iyo cid baa kusoo daba socon iyo waxaasiba aniga filinkaasi iima daarna.
Haye, Fifi Ibrahim, ku soco.
Deetana hooyo way soo socotay, way soo socotay, xaafado aanay weligeed tegin ayaan tegay, yaabtay. Tagsigii markaan saa uga degay, meeshaan ku kulmi jirno, tagsigii i dejiyey, Ibraahin oo taagan ayaan laabtisaa isku gelin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka naxdin xun inantaadii yaree 15 jirka ee guriga kuu joogtay oo nin kale laabta saa u gashanaya waddada dhexdeeda oo iyadana saa ugu dhegan. Ku soco.
Hag inankii haddaan isxaay garaynay oo aan ku seexdayba, anigu laabtiisa ku seexdayba, ku gamay.
Haye.
Ayuunbaa waxaan ku war helay bahal darbaaxo ah oo i qabsatay web.
Haye.
Saadaan u eegay, anu jawi kale aan ku jiray markaa, anagu jawi jacayl baan ku jiray, qalbi ka qalbi baan ku jiray, qalbigii laabtiisaasaan dareen jacayl ka qaadan, meelo kale aan ku maqnaa anigu, adduunkan iyo qoraxdan iyo dhulkan iyo xaafadahan iyo intaan masaafo soo jaray iyo waxaasiba aniga iima daarnay.
Haye.
Cabdulqaadir oo bahal darbaaxaa baan ku war helay. Xidiga iga yaacay.
Haye.
Saasaan uga soo baxay, mise waa hooyaday. Ogay halkan hooyaday leedahay, naa maxaa ku keenay, naa xaafadan, naa weligay baan ugumaan iman, naa saad u timi, naa waa maxay, naa matanaad keentay, naadan halka hooyo ka hayso oo aan naxay oon yaabanay oo inaan isku fasaxan yar iga hadhsan tahay, cadarkaaga iska dhamin, waxba iskuma fasaxin, laakiin yar iga hadhsan tahay.
Haye, meeda gabadh Gabadh yaroo lacag la haddii xitaa isku fasaxda, cadar iskuma shubayno, sababtoo ah waxay waa laba niyad.
Ayaa waxa dhacday.
Dadka xaaraaminta waxooda laskaga shuba cadar, ma ogtahay, cuud iyo Maryan iyo, ma fahanta?
Waay.
Laakiin gabadh yaroo lacag leh laba niyad bay sii deynaysaa. Ku soco idaa barfuun. Hee.
Waxaa dhacday hooyo halkan isagiina markaasuu yiri, hooyo maaha saad mooday, markuu arkay dee inay hooyaday tahay.
Hee.
Markaasata waran hooyeysane, haddaan mar dambe agteeda kugu arko, adigu ag fadhiya ama ag jooga ama meelay taagan tahay maraya xitaa haddaan kugu arko, xabsi baad ku ura.
Hee. Hee.
Gaadhigii baa igu soo qaadatay. Intaan soo soconoo dhan hooyo ilama hadlayso, saasay muraayadda iga eegaysaa, wejigeedu kala dho. Anigu naxdin, talo maanta maxaa lagugu samayn doonaa, talo saa lagu odhan, talo xaggaa lagu geyn.
Mar waxaan ka fikirayaa Ibraahim iyo jacaylkii laabtii reedaan ku jiray, jawigii deganaa, noloshii ooya iga soo qastay.
Haya.
Marna waxaan ka fikirayaa gurigii iyo cabsida taalla iyo wadna xanuunka iyo wadna kurkurka iyo waxa iga dambe.
Haya.
Gaadhigii bay gurigii soo gelisayo, gaadhigii baan ka soo degayo, qol bay ila soo gashayo. Tii eedadaya weyneydii guriga joogtay gurdiidka ahayd ayaa halkan taagan.
Haya.
Markaas waxaa leedahay, na xaafadaha ayaa ku yiri, na goorma sheeko bilowday, naama adigaa qaangaadhina. Hooyo iyadoo rabta inay la hadasho, hadal wax igu fahansiiso, aanay inamada iyo aabay fahansiin, ayay islaantii eedaday halkan laba hal dhirbaaxa ah labaad, waa dhirbaaxadii labaad ay ku dhacaysa, iga soo jartay.
Haya. Haya.
Markaasay halkan waxay ka leedahay, haa, dadkaasi xaafadaa degan, dadkay sixradaan, lacagteenay rabaan, waa la sasabanayaa, waa la khiyaamaysanayaa, waa doqon, ayay halkan ka leedahay eedo.
Waan gartay Maryan runa, may isma shuban cadar adiga. Ku soco.
Halkan eeda hadday iga tirinayso, hooyana imaatay oo aan gurigii ku jiro, ayaa habeenkii laygu yiri, noodhiis iskuulkiiba lagaa saaray, gurigaa macalin baaba guriga lagugu qabanay, inta kuu hadhay gurigaad ku dhamaysanaysaa, iskuulka baba tegimid.
Haya.
Halkanaan idhi, maya, waan tegayaa iskuulkaygii, mar dambe tegi maayo, ninka agtiisa ka wareegi maayo, iskuulka si fiican baan u xaadirayaa, macalinka igu ballamaya, laakiin guriga ha igu xidhana. Waa igu tir hooyo, waan kugu eegaya.
Haya.
Haddaan iskuulkii joogo oo maalintii koobaad joogo, maan is arkin, maalintii labaad is arkin, maalintii saddexaad beegii u soo baxay, nafteyda waxbaa ka maqan, qalbigaygu waxbuu tegayaa, habi ma ihi, ma qanacsani iskuulkan iyo farxadan iyo gurigaygan ballaadhan iyo reerkaygan ladan iyo aniga waxbaa iga maqan, nafteyda waxbay tebaysaa. Maxay tabaysaa?
Naftaydu Naftayda yaa.
Naftaydu waxbay tabaysaa.
Haya. Waxay tabaysa mana aqaanaan marka.
Maalintii saddexaad goortay ahayd oo aan breegiisaa u soo baxnay ayaa meel halkan gidaara qof ka foodhinayaan arkay.
Haya.
Saa haddaanu eega, waa Ibraahim. Waan orday oo gidaarkii waan u tegay, gidaarkii baan tegay oo warqad buu iisoo dhigay, uu iska tegay. Warqadii baa maalintii iigu farxadda badnayd. Warqadii baan qaatay, gurigii baan la tegay, warqadii baan akhriyey. Waan ku jaalahay si kasta, waxa weye waan ka xumay maanta dharbaaxadii kugu dhacday, wixii guriga lagugu sameeyey ma garanayo, laakiin qalbigaygaad ku dhex nooshahay, aniga noloshaydii baa tahay, adduunkaygii baa tahay, jacaylkaygii baa tahay, wax kastaad ii tahay, neeftan ku noolaayeen neefsanayay baa tahay, waxa ku qoran ma qiyaasi kartid.
Haya.
Habeenkii oo dhan aniguna warqad baan qoraa taa jawaabteeda.
Haya.
Subaxii ayuu wiilkan yaray baska wuxuu ku soo raacaya xitaa ma helayo, maalinba qofku u tagaa shaafto wax kaga soo qaata.
Ibraahim.
Ibraahim.
Haya.
Halkii buu yimaadaa, warqad kale isagoo ii sida, ana taydii baan siiya. Waraaqihii haddaan ku wada soconno oon waraaqihii sidii ugu wada soconno ayaa waxa dhacday maalintii dambe waxa la yiri waxaa la sameynayaa, waa lagu dirayaa. Hooyo markaa weli shaki bay igu jirta, warwar baa ku jira oo iskuulka fasaxiisii baa la gaadhay oo iskuulkii baa la fasaxay, gurigii baan fadhiistay, dib isku arki mayno. Inan baa jirta laakiin xaafadaha wada deganayd oo aan isbaranay, maalintii isbaranay oo aan ku yidhi ii kaalay oo aan saaxiib baan nahay baan odhanayaa, iiga soo qaad waraaqaha Ibraahim. Gurigeyga markaa timaado waxaan ku odhanaya waa saaxiibaday, maryo qurux badan soo xidho oo tobal caaraba ka soo qaada haddaad doontida, laakiin ii kaalay, waraaqaha ii soo qaad oo isagana jaar yihiin.
Haya. Haya.
Inantaasaa waraaqaha iga soo qaada.
Waan gartay.
Inantii hadday waraaqihii iga soo qaadaysay, Cabdiqaadir, waxa la yidhi waxaa laguu samaynayaa, waa lagu kaxaynayaa, Kuwait baa lagu geynayaa, halkaasaad wax ka baranaysaa, ayadabaad u tegaysaa, waddanka dabadiisaa jaamacad lagu geynaya.
Haya.
Waxaan ku yidhi waddanka dabadiisa ah haa. Waxaan sameeyaan garan waayey, meelaan u kaco garan maayo, meelaan u dhaqaaqo garan maayo. Waxa dhacday, Cabdilqaadirow, waxaan sameeyey warqad baan u qora, waxaan ku iri saasaa layleeyahay, waa lay kaxaynayaa, maxaa xale? Wuxuu igu yidhi haddaad iga tagto waan isdilayaa.
Yaa.
Adiga haddaan ku waayo anigana nolosha waxba iima goyso.
Adkaata, haddaan ku waayo waan isdirayaa.
Haa, haddaan adiga ku waayo noloshu aniga xabad iima tarto. Noloshaydu waxay ku qurux badan tahay adiga agjoogaaga. Adiga haddaan ku waayo ad iga fogaato, iga dheeraato, anigana nolol iima taalo.
Oo Shahrukh Khan. Hee.
Cabdilqaadir, waxaan sameeyey garan waayey. Xaaladdu way igu adag tahay, marxalad adag baan ku jiraa, noloshaydu cinqiriidh bay ku jirtaa. Deetana waxa dhacday, maalintii dambe baan waxaan sameeyey, gabadhii baan wacay subaxii labaad. Inantii baa soo wacday, inantii gurigooda markaa taleefon baa ku jira. Gabadhii baa soo wacday, waan la hadlay, waxay ku tiri wuxuu sameeyey Ibraahim ma ogtahay?
Hmm.
Markaasaan ku uri haa walaal, muxuu sameeyey? Gaadhi ordayuu isku dhigay, lugaha wax ka gaadheen, dhakhtarkuu yaala.
Haya.
Dhakhtarkeebuu yaalaa? Dhakhtarkaasuu yaalaa. Subax baan albaabka orod kaga baxay, saan usii ordayay ayaan dhakhtarkii tegay. Waan isku weynay, maxaad u samaysay walaal, maxaad gaadhiga isugu dhigtay, maxaad isaga kii dilaysaa, adigu haddaad iga dhimato anigu xaggaan ku noolaanaya. Isku oynay. Ballan waxaan kusoo qaaday iyo axdi inaan jaamacadan iyo waxaan reerkaygu ii darayaan intaan kansalo, aan sankaa uga dalooliyo reerkayga inay ii guuriyaan.
Hmm.
Ibraahim.
Haya.
Waxaa dhacday, xaafadayadii baan imid. Xaafadayadii markaan kusoo noqday, iyadoo saa loo cashaynayo oo xilli cashaa tahay oo la wada cashaynayo oo reerku wada joogaan oo aabe fadhiyo, hooyo fadhido, islaantii eedaday fadhido, dadkii oo dhan fadhiyaan oo miiskii lagu cuntaynayo, ayaa inta halkan soo istaagay baan ku uri anigu waxbaan rabaa inaan idiin sheego.
Hmm. Hmm. Haya.
Hal mar baa saa laysoo wada eeg.
Haya.
Aabahay markaan ma oga hooyaday jaamacadan dibadda iyo waxaanay ii qalqaalinayso iyo waxaanay ii dirayso iyo waxaan waxay isleedahay arrinkii bay ogtahay, laakiin aabbo waxba uma sheegin.
Haya.
Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu jaamacad dibaddana ma rabo, waxbarashana ma rabo, nin baan jeclahay, waxaan doonaya ninkaan jeclahay inaad igu dartaan.
Mhm.
Aabahay wuxuu yidhi yaa maxaa tiri? Markaasaan kuli waxaan ku idhi aabo, nin baan jeclahay Ibraahim la yidhaahdo, waa jacaylkaygii, waxaan doonaya ninkaa igu dartaan, ii guurisaan. Anigu jaamacadna ma rabo, waxbarashana ma rabo, qurbo iyo dibadii meelaad ii diraysaana ma rabo.
Haya, masaasoo dhan badan dhaa adagta markaa.
Jacaylku isagaa kaa keenaya indha adayga.
Haya, habla habla ma odhan laydin aabbaha?
Jacaylkaaga waa inaad waa inaad miyaad dhigi karto.
Anigoo nin ragaabaa ka baqan jiray macdalaha gabadha. Waa ku soco.
Cabdulqaadir oo aabahay wuxuu yidhi acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan maqli jiray qoom kasta qof baa u soo baxa.
Haya.
Anigayga intaa la eg weligay aabaha iyo hooyada intaan hor istaagay maan odhan naag baan jeclahay halay guuriyo. Waa anigayga ninka ah.
Haya.
De jacaylkaadan waxba ka aqoon baan ku idhi aaba, jacayl baan kusoo marine, anigu wiilkaasaan rabaa inaad ii guurisaanna waan rabaa.
Aabba dalac u raacayba.
Jacaylka wax ka yaqaan haddaan jacaylka wax hadduu jacaylka wax ka yaqaano jacaylkiisa wuu sheegan lahaa. Jacayl baan soo maray.
Haya.
Cabdulqaadiro waxa dhacday, hooyaday halkanay soo kacday, afka ku go-iyo gurin lagaasi jufan alla ku awd nag lagaasi xanje lagaaga dheji halkii rooyale bahal dhirbaaxa ah ayaa dhegii dhabana i fujisay. Gal qolka hanala sheekaysanay.
Haya. Hmm.
Qolkii haddii laigu xereeyey oo aan qolkii ku jiro oo aan halkii ku jiro, laigu yidhi carkee bax banaanka haddaad naag tahay u bax.
Haya.
Inta jaamacaddii iyo dee waxbarashada laysugu keebeegayo, jaamacadda ugu fiican halka layga helayo, waxa laga qaban qaabinayo, qol baa laygu xidhay, kama soo bixi kartid baa laygu yiri.
Waa kow.
Inantii aan saaxiibka ahayn baa ii timi, waxa lagu yiri iyadoo dee ii wada fariin ii wada, waxa lagu yiri ma joogto, way tagtay, waa la kaxeeyey.
Haya. Haya.
Cidina uma soo geli karto baa la yiri. Dadkii kalena waxa la yiri cidina uma soo deyn kartaan, dad qofka u yimaada waxaad ku tirahdaan gabadhiiba waa la kaxeeyey, waddanka waa laga diray.
Haya.
Qolkii ku jiray ku jiray ku jiray ku jiray Cabdiqaadir oo maalintii dambe baan ordayo, jaanis yar baan helay xilli barqaa, bac yar baan alaab yar ku gurtay, dadkii baan iska eegay, albaabkii baan ka dhaadhacay, kii weynaa baan kasii baxay, orod baan halkaa ku qaaday, tagsi baan istaajistay, tagsigii baan qaatay, waxaan tegay gurigii Ibraahim.
Ibraahim baa u tagtay. Waan baxsaday, albaabkii horaan iska furay, kii dambaan iska furay, wadadan istaagay, taxi baan qaatay, gurigii Ibraahim baan tegay. Faadimo wey taas. Haye.
Ibraahim markaan tagay waxaan ku idhi Ibraahim, layskuma keeno kale kow dheh, anigu kuu soo baxsaday, meel may geyn kartaa? Xaafadiina reerkaygu way imanayaan. Haa buu yidhi, anaa meel ku geynaya.
Hmm.
Isaga iyo gabadhii saaxiibadiisa waa lay kaxeeyey, waxa lay geeyey qol yaroo cariish ahoo Uu ku salaaxan yahay xaarkii lo'da.
Adiga ma xaarka lo'da baa markasta lagu dhex geeya? Uf.
Haa.
Haye, guri xaar ka samaysan meel ahayn ma dhex siibsan karti miyaa? Haye.
Sariir yara wuxuu dhex taala caasho dheer la odhan jirayo, dheer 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 baa qolka dhex taala, furaashka ku yaala saa markaa.